Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka Kalsan TV oo saacadahan oo kale aad ka taawadaan telefishinka Kalsan. Barnaamijka kulanka Kalsan TV ayaa waxaa toddobaadkani ku wareysanaynaa Xildhibaan Maxamed Xasan Idris Maxamed Ganey oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo howlo shaqo u jooga magaalada Nairobi. Xildhibaanka ayaa waxa aynu ka wareysan doonaa arrimaha doorashooyinka dalka oo diyaargarow loogu jiro iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee dalka. Xildhibaan Maxamed Xasan Idris, kusoo dhawow Kalsan TV.
Waa dhawaya Aweys, waa dhammaan waa salaamantihiin ummadda Soomaaliyeed, waa salaamaya guud ahaan.
Xildhibaan Maxamed Xasan Idris ayaa waxa aynu ka wareysan doonaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo arrimo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoo aynu la soconno in muddo xileedka xubnaha labada gole ee golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo golaha aqalka sare ee dalka waxa uu muddo xileedkooda uu ku egyahay dhammaadka bisha December ee sanadkan oo ay naga xigto ilaa muddo 6 bilood ah. Sidoo kale muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay ku eg tahay horaanta bisha February ee sanadka 2021-ka, iyadoo sharciga doorashooyinkana ay markaasi dhowaan ansixiyeen golaha baarlamaanka iyo sidoo kale golaha aqalka sare. Sidoo kale waxaa ansixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Haddaba Xildhibaan Maxamed Xasan Idris, marka hore ma ka mid ahayd xildhibaanadii baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee kasoo horjeeday sharciga doorashooyinka, mise waxaad ka mid ahayd kuwii codeeyey sharcigani?
Waa mahadsantahay Aweys. Sharciga doorashooyinka la ansixiyey waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii taageersanaa oo 172-da kor u dhaafayay oo sharcigaasi ansixiyaan ka mid ahaa. Laakiin sharciga sidiisa dadka inta badan waxay isku qaldayaan sharciga in la ansixiyo ma keliya waxaa loola jeedaa 2020 doorashadeed in lagu dabaqo, mase waa sharci dhaxalgal ah dalkan loogu talagalay muddada soo socotoo dheer in sharcigan la dabaqo. Ujeedada aan u ansixinay sharcigan wuxuu ahaa in muddada dheer lagu camalfalo sharcigana, dhamaystirkiis markii qeybaha ka dhiman lasoo dhamaystiro uu noqon doono sharci dhaxalgal ah. Laakiin ma aanan arkayn, talagalkayagoon maun ahayn in 6 bilood gudaheed sharcigan la dabaqi karo oo la dhaqan gelin karo, oo aan ognahay shuruudaha ku xeeran inaanay suuragal ka dhigi karin 4 bilood iyo 6 bilood wax lagu suuragelin karo.
Laakiin marka xildhibaane, sidee marka hore aada u aragteen ama aada u aragtaa doorashooyinka Soomaaliya? Waayo doorashooyinkani waa kuwo ka duwan doorashooyinkii hore dalka uga dhici jiray, marka laga soo tago xiliyadii hore ee madaxweyneyaashii hore sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Cabdulaahi Yuusuf. Doorashooyinkani marka hore sideed u aragtaa?
Runtii dalku dee horta laga soo bilaabo tuuladii Carta dowladdii lagu soo yegleelay stepyo badan buu soo marahayay, isbedel badan buu soo marahayay, maalinba maalinta ka dambeysa waa kasoo wanaagsanaanayay. Dimuqraadiyaddu way sii kororeysay, dad Soomaaliyeed waxay iska dhex arkayeen matalaada siyaasadeed, kalsoonida dad Soomaaliyeed luntay way soo kabanaysay. Marka 2012-kii waxaan ognahay hal oday ayaa wuxuu go-aan ka gaari jiray xildhibaanka dhan. Waa la dalacsiiyey 51 oo ka kooban beeshii inay markaa xildhibaankay soo doortaan, oo dad badanoo fursado ay ku heleen oo aniga aan ka mid ahaa. Haddaanan jiri lahayn in 51-daas wax soo qoraan oo kadib 51-da dhexdeed laga ololeeyo, anuu suuragal ima noqon lahayn inaan soo baxo. Dadka ka mid aan ahay fursadaha noocaasna ka faa'iidaysteen. Hadda oo aan joogno annaga waxaan nalka rajaynayaa step forward inaan qaadno oo hore u soconno, tallaabadaas tallaabada ka horeysa sii niyadda dad Soomaaliyeed kor usii qaadi karta inaan usii gudubno. Waan dareensannahay one man one vote shuruudaha ku xeeran oo amniga ugu horeeyo, isfahamka siyaasadeed ay ku xigto, caddaynta qofka muwaadinka Soomaaliga ah ay asal u tahay, oo de dadka Soomaaliya oo dhan ninka jooga de Aadan Ducaale waa nin Soomaaliya maanta, waan garan kartaa waxaan ka wado, majority leader baarlamaanka Kenya waa nin Soomaaliya. Ma kala cadda marka qofka Soomaaliga xuquuqda yeelanaya iyo qofka aan yeelanaya. Marka shuruucdaas oo lasoo dhamaystirin, one man one vote horta waa adag tahay.
Laakiin sharciyadan dadka qaar waxay leeyihiin xildhibaanada maxay u ansixiyeen haddayna suuragal ahayn? Dee sharciga baarlamaankan hadda oo dalkan uu ku dhaqmo 2012-kan la ansixiyey, one man one vote ku qornayd. Macnaheeduna ma ahayn haddii waqtigaa la dabaqi waayey 2016kii in one man vote haddii la dabaqi waayey waa la iska seexinaya in la dhahay, ee waxay ahayd step kaloo lasii gaari karo in lasoo aaday. Marka taa ayaan aaminsannahay in haddana sharcigan suuragal haddaan ahayn, laakiin aan annagana ka gudbi doono, 51-dii wax dhaama aan keeni doono ayaan aaminsannahay. Marka taas ayaan arkaynaa. Wax badan waxay kaga duwan tahay dee rajada maalin maalinta ka dambeyso. Hadalkayga dhamaystirkiisa waxaa ahaa rajada maalin maalinta ka dambeyso jadadiilada Soomaaliyeed kor bay usoo kacaysaa.
Laakiin hawshani guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa in muddo ahba kasoo shaqaynayay, oo ayagu markaasi guddigaasi ma yahay isaga guddi u diyaarsan fulinta hawshii loo egmaday oo la xiriirta u diyaargarowga ama diyaarinta habka doorashooyinka, sida shuruucda xisbiyada iyo qaabka ay suurtagal ku noqon karto doorashooyin ka dhaca Soomaaliya ee sanada 2021-ka?
Maya, maya, ma diyaarin karaan guddiga hadday been sheegayn. Waaqaca marka laga hadlayo, hal iyo saddex waxaa udhexaysa labo xisaabta marka la xisaabinayo. Marka qofka hadduu kuu sheego hal iyo saddex waxba uga dhexeeyaan, de wax asaga uu rabo kuu sheegay, wax macquula kuma sheegin, wax saxna kuma sheegin. Guddigu hadday yidhahdaan 4 bilood ayaan doorasho one man one vote ku qaban karnaa, oo 27-ka bishan inay hor imaan doonaan ay muuqato, inkastoo sharciyadoodii way soo dhamaateen asaan aaminsanahay. Guddiga sharciyadii ee baarlamaanka ay ku hor imaan lahaayeen waxay ku ekayd 27-ka bish hadda lasoo dhaafay. Guddi joogto ah ayaa go'aan ayagu ay sheegeen inay go'aan ku gaareen ayaa waxay u kordhiyeen 30 beri oo kaleeto, oo sida ay sheegeen ay kusoo aadayso 27-ka bishan. Xataa haddii sidaas la yiraahdo oo xataa iska hor imaadaan baarlamaanka, haddana suuragal uma ahan. Haddii ay sheegaan suuragal ay noo tahay, been bay ka sheegeen. Dad Soomaaliyeedna way dareemi karaan, annagana waa dareemi karnaa. Liajli waxa weeye, haddii one two three haddaan kuu taabto waxyaabaha hortaagan siyaasadda dalka oo aan loo maxay ahaato isku budget lagaga jirin, dowladda federaalka oo qol ku xiran, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo 2 sano aan issalaamin oo sarkin, axsaab siyaasadeed oo doorashada saami weyn ku leh ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan doorashadan saami weyn ku leh, iyo dowladda federaalka oo manhaj hadda wax lagu dooranayo aana jirin, heshiis aan laga ahayn. Guddiga doorashooyinka waxay keliya qaban karaan waa guddi technical committee ah, farsamay shaqadooda ku eg tahay. Waxay doorashada ku qaban karaan marka ay u diyaarsan tahay howlihii kaleeto oo looga baahnaa, sharciyadii iyo siyaasadii ee heshiiska laga ahaa, deegaan doorashooyinka la tegi lahaa. Markay cad yihiin ayuunbay shaqadii qaban lahayn. Intiina ma cadda, marka suuragal saasayna u noqon karin.
Laakiin xildhibaan Maxamed Xasan Idriis, sidaa sheegtay, 27-kii bishii May ayay ahayd in guddiga ay baarlamaanka hortagaan, hase yeeshee dib u dhac ayaa ku timid. Siyaasiyiin badan, gaar ahaan siyaasiyiinta xisbiyada mucaaradka ah iyo xubno kaloo maamul goboleedyada ah iyo rag kaloo siyaasiyiin ah, waxay sheegeen in dib u dhacaasi uu yahay saasaan muujinaysa in madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayaan in waqti ay kusii darsadaan. Marka adiga fikirkaasi sidee u aragtaa?
Waa laftigay waan aaminsanahay, wax badanna waan ka hadlay 2019kii ilaa iyo maantana waan ka hadlayay. Xukuumadda federaalka ah sababaha ay sideedaba siyaasadaha qallafsan dalka ay ugu maamuleyso oo dowlad goboleedyadii iyo dowladdii federaalka ay u kala taagan yihiin oo ay usii fogeynayso weliba in wax wada shaqeyna ay soo dhawaato, ayaa waxaan aragnaa in madaxii mijaha intay isugu xirto ay hadhow tiraahdo dee dalka heshiis maahan, waqti gaaban aan u baahannahay dadkaan isugu keeno markii muddadooda ay dhammaato. Taasina suuragal ma ahan. Sida dadka Soomaaliyeed oo dhan ay uga walwalsan yihiin ayaan uga walwalsannahay. Kursiga waa ku fadhinaa, laakiin macnaheeda ma ahan. Horaan kugu sheegay, fursad ayaa la ii siiyey inaan usoo tartamo, sidaas ayaan ku helay. Ma raba marka aniga inaan u ekaado mid dadka maquunin karo xoog meesha ku joogahaya. Waxaan rabaa inaan soo tartamo wado kale oo tii kasii fiican weliba aan kusoo tartamo. Hadday ummadda Soomaaliyeed ii gartaan iyo dadka doorashada aan ka raadinaya kursiga hadday ii gartaan inaan mar kaleeto aan waxaan rabaa kursigii aan dadka ugu shaqeeyo si lamid ah dhammaanteeda, marka laga soo bilaabo madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka, inta madaxda la doortay oo dhan baarlamaanka uu ku jira labadiisa gole. Marka madaxda dalka waa muuqataa in qaabka ah extension si loo helo siyaasadda la cakiro.
Wayna cakiran tahay siyaasadda hadda ilaa hadda 2016. Waxaad og tahay muddada hadda aan joogno oo kale, 2016 markii la joogay waxaa caddaa sida doorashada ay u dhacayso, qof walba kursigiisa meeshu si u raadsanayo iyo wadadii campaignka lagu wada jiray dadkao dhan. Ninka Villa Soomaaliya ku jiray, Xasan Sheekh, markaa kuma fakerayn madaxweyne markaa kursiga sii haysta inuu yahay madaxweyne musharax uu ah kursi raadinayo. Hadda madaxweyne Farmaajo wuxuu u arkaa madaxweyne weli awoodiisu ayna dhammaan oo sii socon doonto, campaign kuma jiro. Marka taa waxay ku muujinaysaa madaxda dalka inaanay doorashaba u diyaarsanayn.
Marka waxaa leedahay sharciga doorashooyinka oo la ansixiyey ayaa ah mid ka hor imaanaya sharciga u degsanaa dastuurka.
Sharciga doorashooyinka la ansixiyey ee sharciga markaan ansixinay waxaa istinaa ama laga soo reebay afar qodob oo la yiri waxay u baahan tahay iftiimin lasoo dhiraandhiriyo, ad hoc committee, guddi hoosaad in loo sameeyo oo baarlamaanka labadiis gol ka kooban. Guddigaas shaqadiisa waxay ahayd afartaa qodob inay kasoo tala bixiyaan. Tala bixinta guddigaas waxay ku qotomaysaa kow, number kow ah, in dowlad goboleedyada cod laga haysto, maadaama kuraasta doorashadii waxaa lagu qabanayaa dhulka lagu qabanaya, cirka laguma qabanaya, Xamarna laguma wada qaban karo. Sida hadda dowladda federaalka ay soo dhejisayna, boorarkaas boorar saxa ma aha, boorar dalka ka dhaqangeli karna maaha. Waxa waaqaca waxay tahay dalka doorashada meelihii ka dhici lahayd waa dowlad goboleedyada. Guddigaas shaqadiisa waxay ahaan lahayd ugu horeyso dowlad goboleedyada inay kusoo qanciyaan qodobadan si ay taladooda ay ugu qotonto, si hadhow loo dabaqi karo. Waxaa kaloo guddigan meesha ay ka saareen qodob dastuuri ah. Qodobka 72aad ee dastuurka dalka wuxuu sheegayaa aqalka sanadka wuxuu ka kooban yahay ugu badnaan 54 xubnood. Already waa qoran yihiin 54 xubnood. Si dastuurka loo jebiyo ayaa waxaa la yidhi guddiga soo jeedintiisa waxay ku dareen toddoba senator in gobolka Banaadir la siiyo. Way fiican tahay haddii gobolka Banaadir matalaad ay usoo xasuusteen in la siiyo, wax fiican weeye, laakiin matalaad maaha gobolka Banaadir wax hadda la siiyey. Waa sidii yaanyada suuq Bakaaraha lagu gadoo kale, meel yaanyo lagu goobaystay ka dhigeen gobolka Banaadir, oo waxaad intaad keensatid Afgooye kasoo guratay beerta ah meesha ku gadatid. Markaa saas le waxaan ka wadaa gobolka Banaadir matalaada uu rabo maahan toddoba senatar oo sharciga loo soo jebiyey oo 4.5 lagu keenay oo aan waxna ka turjumin. Gobolka Banaadir waxyaabaha matalaada uu u baahan yahay waxay ka mid tahay kow, guddoomiyaha gobolka Banaadir in lasoo doorto. Taas ayaa matalaad u ah dadka gobolka Banaadir. Marka si meeshaas waxaa laga abuuray si sharciyadda sharciga dastuurka loo jebiyo ayaa waxaa soo jeedin laga dhigay wax sharciyadii ka baxsan, dastuurka ka baxsan. Wax dastuurka ka baxsanna sideedaba asal waxa ah dastuurkii. Marka haddii qodobkaas meesha laga saaro oo la jebin karo madaxda dalka, annaga waxay noola muuqataa, dad kale, dad badan ay ula muuqataa, si sharci dastuurka loo jebin karo markaa ay u fududaato qodobo kaleeto ayagoo aada u danaynayaan, oo qodobka 89aad uu ka mid yahay oo baarlamaanka wax soo doorana ay ku qoran tahay, si shacab dad lagu sheego xoogag wadaniinta ay markaa ugu fududaato in madaxdu ay soo dooran karaan, ayaa waxay madaxa dadkii gobolka Banaadir iyo Soomaalida kale isku geliyeen. Waxay dhaheen xildhibaanadii ama dadka siyaasiyiinta gobolka Banaadir matalaadii u diidan yihiin. Si marka gobolka Banaadir matalaad looma diidana, dadka dhanaa u raba, laakiin matalaad ma ahan matalaad intaan sidii Cabdiraxmaan Shakuur hadalka uu ku sheegay kuraasta soo xawishay meesha lagu kala qaybsado, matalaad gobolka Banaadir ma ahan taa. Marka dastuurka lama bedeli karo. Afartii qodob ee guddigii loo dirayna way ku dhex bariiqdeen, way ku dhex waasheen. Qol hotel la yidhaha Decale Hotel oo airport ku dhex yaala intay galeen ayay waraaqa iska soo diyaarsadeen. Taladii loo dirayna ma ahayn saas. Taladu waxay ahayd dumarka, kaalinta dumarka siday 30 percentigii loo keeni lahaa dowlad goboleedyada in lagala tashtay ahayd, iyo odayaal dhaqameedyada beelaha Soomaaliyeed oo dee hadhow la rabo inay dabaqaan. Adigu kursiga beeleed waa ugu dambeyn 4.5 waa lagu saleeyay. Waxay u baahan tahay ummadii go'aankaas gaari lahaa in laga talageliyo, dowlad goboleedkii dabaqi lahaa in laga talageliyo. Sidoo kale qodobada marka laga rabay iyo kuraasta layiri Somaliland, dadka waqooyiga kasoo jeeda, ayagoon waxay ahayd siyaasiyiinta kuraasta ku fadhida in laga talageliyo. Ayaga laftoodana qoraala lala galay, qol intay la galeen ayay markay arkeen qoraal ay ku sheegeen, horta xildhibaanada qaar ay aada uga qayliyeen oo u eg macnihii dikreeto madaxweyne ayay tala jeedin aan ahayn oo dikreeto ah ayay soo daabaceen. Marka taa macnaheedu waxa waaye waxaan aragnaa madaxda Villa Soomaaliya joogta in hawshan dhanba ay saldhig u tahay, majaraha gadaal ay ka hayso guddigan koobanna oo ay ugu talagaleen ayagu inay gadaal ka maamulaan, oo markaasi guddiga laftigooda si arrintay usii fogeeyaan.
Meeshaan aana suuragal noqon doorasho waqtigeeda ku dhacda, si markaa extension aan laga tashan oon dadka Soomaaliyeed aan qayb ka ahayn oo Villa Soomaaliya u gaar ah in meesha laga abuuro.
Xildhibaan, laakiin sida hadda aad sheegaysa afartan qodob, qodobkan Somaliland waxay leeyihiin hanaan gaara oo doorasho ayaa loo sameynaya oo xildhibaanada Somaliland kasoo gelaya baarlamaanka federaalka waxaa lagu dooranayaa gudaha magaalada Muqdisho. Marka see isku qabanayaan doorasho qof iyo codaa dhacaysa iyo arrimahan la xiriira Somaliland oo Muqdisho lagu dooranayo, iyo sidoo kale qaar kamid a gobolada dalka oo amni uusan ka jirin, iyo sidoo kale maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo khilaaf u dhexeeya, weli khilaafkoodan xal laga gaarin? Sidee markaas suurtagal ku noqonaysaa?
Waxyaabaha hadda aan aada uga walwalsanahay ka mid tahay runtii waxay isku tolayaan, moogtahay, waxyaaba aan la isku dhijin karin. Reeryada ratiga la saaro dhinacan hadday maqaar ka tahay, dhinacan caws ka tahay, macquul ma saasay hadda meeshan ka dhigahayaan. Sababt markaan saas leeyahay, waxay kusoo qoreen kuraas Somaliland waxaa loo dooranayaa bay yiraahdeen ergo, qaab ergaa loo dooranaya. Way bitibaaxeenba already. Qaab erga haddii loo dooranaya, kuraasta kaleetana waxaa loo dooranaya one man one vote. Laba doorasho oo laba dal ka kala dhacayso, laba waqti oo kala duwan dhacaysa waayo, ma hal doorasho ma noqon karto. Iyo laba maxay ahayd representative ama wakaalado dadka wakiilada ka ah dadka Soomaaliyeed, xataa laba title ay kala leeyihiin, hal title ma wada laha. Qofna erga koobana soo dooratay, qofna Somaliland soo dooratay. Marka isku kursina ma fadhiisan karaan, isku codna ma yeelan karaan, isku waqtina lama dooran karo. Marka ma ahan tala bixin ma ahan. Marka ulajeedada meesha loo asteeyey ah waxay tahay madax isku sii gelin si waqti loo sii dheeraysto. Dowlad goboleedyada meeshii la abaari lahaa in dowlad goboleedyada lagala xaalana, qolaa la galay, waxaa la dowlad goboleedyada annagaa go'aankooda gaarayn. Sidaasna uma shaqeyso. Dowlad goboleedyada kaalinay ku leeyihiin, sababtoo meesha kuraasta la geyn lahaa waaye, siyaasadda dalka go'aaminteeda wax ku leeyihiin. Dowladda federaalka ah oo annaga aan ka tirsannahay, meelaha dowlad goboleedyada saldhig noo ah, meesha nala kasoo dooranayo. Marka layskama indhatiri karo waxyaabo taagan oo waaqaca. Marka taas dee la iska indhatirin waxay keenaysaa un waqti dhumis, laakiin aan waxba soo kordhin karin.
Laakiin si hadda arrimahan khilaafkan loo xaliyo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu martiqaad u fidiyey maamul goboleedyada si looga tashado arrimaha doorashooyinka. Sidee u aragtaa marka martiqaadkaasi, inkastoo madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay weli saluugsan yihiin?
Runtii martiqaadka madaxweynaha waa iska martiqaad sambuus afargeesood aan dhihi karnaa, sababtoo ah madaxweynaha haddii hadda uu soo tanaasulay, uu go'aansaday in dowlad goboleedyada uu la fadhiisto, already guddoomiyihii aqalka sare iyo baarlamaankii aqalka sare ayaaba already waxay fidiyeen initiativekaas qaateen. Madaxweynaha haddii ulajeedadiis ay tahay inuu dowlad goboleedyada la heshiiyo, wadadaas unbuu sii adkeyn lahaa oo dabageli lahaa. Tii oo dhan buu waa inkiray, meeshuu ka saaray. Macnaheedu waxa waaye heshiis uma socdo. Waa dareemi karnaa dowladaha dowlad goboleedyada qaar sababtay u salugeenna waxay dareensan yihiin dad waaweyn wax garan kara, wa meesha heshiis loogama socdo, laakiin weli wadada roundabout kaleeto kasii dheer wadadii lasii gelinaya baabuurka si uu usii dheeraado wareega. Wareegan hadduu dheeraado, dadka Soomaaliyeed waa inay fahmaan, waana fahamsan yihiin, laakiin madaxda Villa Soomaaliya ku jirta nasiib darro waxaan u malaynaya inayna fahamsanayn saacadda ayagay ku socotaay, dadka Soomaaliyeed kuma socoto. Saacadda marka ay dhammaato, aniga iyo madaxweynahaas markay naga dhammaato, aniga waxay iga dhammaanaysaa December 27 keeda, waa in xildhibaan kale lasoo dhaariya ama aniga mar kale laisoo dhaariya. September waa in xildhibaanka ugu horeeya dalkan doorashada dalka ay ka dhacda. Haddii waqtigaas la gaaro, dadka saamileyda siyaasadeed banaanka taagan Villa Soomaaliya xurmad kaleeto aniga aan dheerahay ma jirta. Wixii lii dhiib keliya aan dheerahay, ninka Villa Soomaaliya ku jirana la mid waa. Keliya waxaan dheernahay dadka waqtigii naloo igmaday inaan dadka u shaqeyna ayaa weli wax ka dhima. Saacaddeen markay dhammaato, dadkaa jidka socdaan la midnahay, wax kaloo xurmad kaloo aan yeelanayna malaha. Marka dadka Soomaaliyeed way fahansan yihiin, madaxda Villa Soomaaliya ku jirtana waxaan rajeynayaa in ay aada u fahmaan taas. Waqtiga ayagu ka lumaya ee dadka kale kama lumayo waqtiga.
Xildhibaan Maxamed Xasan Diiriye, waxaa kamid tahay xildhibaanada baarlamaanka federaalka. Dad badan waxay isweydiinayaan sharcigan doorashooyinka ee qof iyo cod ee la ansixiyey hadda, ya waxaa ku jira qodob sheegaya in markaasi la iswaafajinayo, la waafajinayo sharcigaasi nidaamka 4.5 iyo doorasho qof iyo coda. Marka qaabkee laysku waafajin karaa? Dadku arrimaha bay isweydiinayaan. Markaas maxaa ku qeexi leed arrintaa?
Sharcigan aasaaskiisa hore oo 50 iyo wuxuu ka kooban yahay, 50 iyo wuxuu ka kooban yahay 56 qodob buu ka kooban yahay, saa umaleynaya 56 qodob buu ka kooban yahay sharcigan aan ansixinay. Kadibna la yidhi afar qodob ayaa waxay u baahan tahay in lasoo bayaaniyo oo guddigan loo saaray ahayd. Sharcigan Soomaali, sidaan wada ognahay, Soomaali waa kala rootay, inay is aaminta waqti badan u baahatay si dadka Soomaaliyeed loogu qanciyo in siyaasaddu ay iska dhex arki doonaan, wixii marka horeba isduutiinta ahay kasoo carareen aan meesha weli kusii jiri doonin. Ayaa dadka waxaa loogu saleeyay waxay ku beesgaraysnaan doontaa, la yidhi, matalaada loo dhan yahay. Macnaheeda matalaada loo dhan yahay dadku way ka gudbi doonaan aragtida ah. Dadku waxaa ku xiran in haddii hadda automatically loo dhaho sidii loo kala xoog badan yahay meesha loo dooranaya, dadka lacag haysta waxaa laga yaabaa kuwo kale oo aan shilin haysan in dalkan, waxaan ognahay Africa waa meesha corruption badana ka jira, in la isduudsiin karo xuquuqda. Si aanay u dhicin dumarka xuquuqdooda in la duudsiyo, dadka laga tirada badan yahay kuraastooda in la duudsiyo, in baarlamaanka ay kasii dhex muuqdaan marka loo gudbo. Laakiin in deegaankayga aniga hadda Saako waa laiga soo doortay, 15 sana Al-Shabaab haysata, gobolka magaala madaxda Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe oo Bu'aale ah tallaaba ii jirtaa, magaala madaxda dowlad goboleedka Jubbaland waaye. Haddii meeshaas la xoreeyo, dadka deegaankaas ah ayaan codka uga baahanahay. Hadday dooranayaan, haddayna dooranayn, dadkaasaan ka ololeynaya. Dadkana waxay ku qancayaan markaasi qofka ay soo doortaan ayaga inuu yahay matalaad dheelitiran inuu yahay ku qancay. Laakiin inta ka horeysa waxaa qasab ah, si loo ilaaliyo kalsoonida dadka inay sii jirto, waa in la qeexaa in siyaasadii matalaada loo dhan yahay meesha ay ku jirto. Marka tan ma ahan mid ka dhigaysa macnihii aada controversial uga dhigaysa. Laakiin haddii sida hadda guddigan ay soo saareen ay si toos ayagu u qeexeen oo ay leeyihiin kuraasta dumarka hadda ku fadhiya ayagaa ku fadhinaya oo u go-aamiyeen, adiga uma go-aamin kartid dadka. Sababaha dadka looga cararahay ka mid ahayd in dadka odayaashii kuraastan soo go-aamin lahaa ee dowlad goboleedyada ee qeybka ahayn lagu soo qanciyo, iyadoon la dhihin qof kursigiisa dee oo 4 point marka hore lagu keenay la rabo inta dadka gradually, si tartiib tartiiba in looga bixiyo, ayagoo kalsoonidii weli aan meesha laga saarin. In go-aan noocaas laga gaaro waa niyad xumaday keenaysaa, shakiga dadka qabeen way sii abuureysaa. In la yirahdo gobolka Banaadir oo dadkii 40 milyan ah matalaad rasmiga ay sugayeen oo lagu soo dhex tuuro toddoba kursi oo laleeyahay 4.5 lagu qaybsanaya, ulajeedadana ay tahay toddobada dadka gobolka Banaadir ma qaadan doonaan, laakiin fursad waxaa laga abuuraya in sharciga bedelistiisa, qodob dastuuri in la bedeli karo meesha, in laga doodi karaba meesha in laga abuuro, si markaa loo yidhahdo tan issuegan gobolka Banaadir waa nagu adag tahay, qodobka kaleeto oo hadda aan u dan leenahay aan meesha ka saarno. Ujeedada dhan taasay tahay. Marka nasiib darro weeye taas, mana aragna annaga. Sharciyaddana kama hor imaanayso in lagu saleeyo matalaada loo dhan yahay. Matalaada loo dhan yahay macnaheedu ma ahan ummadda Soomaaliyeed wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafu ina akramakum cinda Allahi. Waxa weye aayadda Qur-aankana way tahay. Dadka Soomaaliyeed qabaa'ilay ka kooban yihiin, ma ahan wax taabua, ma aha taabuu, ma ahan. Qabaa'ilay ka kooban yihiin, qabaa'iladii inay iska dhex arkaan waaba wax ummadda Soomaaliyeed ay ku wada joogayso, cadaaladdan ay ku dhisan tahay. Marka haddii aniga anoo qabiil, adigoo qabiil ah, haddaan wax dhanba waa qabiil isku daray, ceeb ma ahan. Marka afarta kursi haddaan ku wada fadhiisano anagoo qabiil aan ku imaanay, laakiin haddana ummadda Soomaaliyeed un seef garaynayno, adigana kuwa kaa dambeeya kalsoonidii ka dhex muuqato, anigana kuwa iga dambeeya kalsoonida ka dhex muuqato, waaba inta wax ku dhisan yihiin. Marka dimuqraadiyadda kama saaraysa meesha in la yidhaahdo matalaada loo dhan yahay.
Laakiin waxaa sheegtay in qaar kamid a deegaanada weli ay ku jiraan gacanta kooxihii kooxda Al-Shabaab oo kale, meelaha qaarna weli uu khilaaf ka taagan yahay iyo xaalad amni xumo ee jirto. Marka suurtagal ma kula tahay adiga marka in doorasho ay dhici karto oo qof iyo cod sida hadda qorshaha uu yahay, iyadoo weliba ay beesha caalamkana dhinaca ka riixayso?
Runtii horta doorasho qof iyo coda macquul ma ah, waa ka hadalnay waqtigan hadda. Waxa laga hadlaayana sideedaba qof kasta wuxuu fahmi kara waay, ma aha rocket science ma aha. Wax doorasho qof iyo coda waxay ku dhacaysa wejiyada ay ku dhacayso, weji hadda muuqda meesha ma yaalo. Dad Soomaalida waa fahansan yihiin. Inaan sii faahfaahiyo badan oo kaleeto uma baahno.
Laakiin dalal oo dagaalo ay ka dhaceen sida Soomaaliya oo kale, Afghanistan oo kale, doorashooyin noocaas way ka dhaceen. Marka maxaa diidaya inay Soomaaliya ka dhacdo?
Waxaa diidaya fiiri political environment wax la siyaasadaha adduunka ka jira meel walba waxa waaye nooc bay u dhisan tahay. Dadka Soomaaliyeed ma ahan dad hadda intii koox yar meel u fadhiisato, Xamar u fadhiisato, oo la yiraahdo qofka Saylac jooga waxaa matalaya kan Xamar hadda jooga oo sanduuqan maanta Gacanta soo marin karo. Haddii 10 qof la helo, 10kaas qof ay waxay matalaysaa 10 milyan oo Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waxay yeelayaan ma waxyaabaha Soomaaliya kusoo kala tagtay ayayba ka mid tahayba. Dadka Soomaaliyeed waxay rabaan waxay u dhan yihiin la iska dhex arkaan, ay ku qanci karaan. Waana midda annaga laftigeyga aan ku imaanay. Haddii la isxoogay ay tahay, dee isku xoogid Soomaalida waa kusoo kala daashay, waxba waa lagu soo kala qaadi waayey. Waxaa lagu heshiiyey inaan la isxoogi karin ee wax la leeyahay la dhisto. Taas ayaana keenaysa doorasho. Maxaa diidaya Afghanistan iyo dad badana, xildhibaano qaar aan arkaa oo waxaas marmarsi ka dhiganaya. Afghanistan iyo Soomaaliya waxay kala yihiin laba dal oo laba environment ku kala samaysan, shucuubta deganna ayba kala duwan yihiinba, perceptionka ay aaminsiin aada u kala fog tahay. Dadka Soomaaliyeed dad matalay leeyihiin, qabaa'ilay ka kooban yihiin. Qabaa'iladii sida hadda 4.5 sababta loogu saleeyay inay ka dhex muuqdaan ay ahayd, si kalsoonidooda loo dhiso ayaa loo sameeyey, loo qeexay. Marka hadda in la yidhaahdo koox yaroo Xamar isku aruursatay oo haddii la rabo xataa hal juf isla ah ayaa 15 milyan Soomaaliya wakiil ka noqotay, saas si Afghanistan oo kale lagu doortay, Soomaaliyana way ku qanacday, horumar ayaa laga tabi karaa, kama jirto meeshaas, suuragalna ma.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka arrimo soo dhexgala maalmahan dhowaan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay u aqoonsatay kumeel gaar maamulka Jubbaland ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Madoobe. Marka sidee u aragtaa arrintaas?
Horta nasiib darro waxaa ah madaxda qaranka in sida dadka Facebookyada qorqoro oo kaleeto un iskaga ay dadka ula macaamilaan, ay u arkaan Facebook waxa lagu soo qorqoraya iyo sharciyadda ay ku fadhiyaanba inay siman yihiin. Sharciyadda madaxweynaha uu ku fadhiya waa mid dastuurka ku fadhida oo annaga aan kusoo doornay, annagana kusoo doortay, oo wado la maro leh. Ma ahan wax aniga intaan jeeb kala soo baxo, aniga haddaan maanta kugu faraxsanayo kuu go-aansan karo inaan laba ku siiyo, inaan saddex ku siiyo maaha. Wax aniga aan kuu diidi karana maaha, wax aniga kaa ceshan karana maaha. Si lamid ah madaxweynaha qaranka ma ahan shaqadiisa intuu subaxdii soo kaco uu qof iska jeclaado inuu laba ama afar ama lix u ogolaan karo ama u diidi karo. Sharciyadda baarlamaanka ku fadhiyo, madaxweynahan ku fadhiyo, dalkan uu ku dhisan yahay waa dastuurka 2012kii la ansixiyey ee qeexan. Qodobkiisa 120aad dastuurkaas wuxuu leeyahay dowlad goboleedyada waxawaaye waa dowlado xubno ka ah dowladda federaalka ah, waxay yeelanayaan dastuur ayaga u gaar ah oo aanan ka hor imaanayn dastuurka dowladda federaalka ah. Doorashooyinkooda maxalliga ah waxay ku qabsanayaan dastuurkooda sida waafaqsan. Dowlad goboleedka Jubbaland dastuurkooda sida waafaqsan ayay doorashada ku qabteen, procedurekii loogu talagalay mareen, qodobka 70aad ee dastuurkaas siduu sheegaya mareen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxaa doortay golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda federaalka iyo madaxweynaha waxaa looga baahan yahay ma ahan waa aqoonsaday ma aqoonsan, shaqadiisaba ma ahan. Waxaa looga baahan yahay inuu wada shaqayn la yeesho, wada shaqayn, maadaama dowladdan waa dowlad xubinka ah dowladda federaalka ah ee ma ahan mid shaqaale uu ka dhigay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xafiiska asaga uu ka magacaabaya ma aha, agaasimaha madaxtooyada ma aha Axmed Madoobe. Waa dad waxa soo doortay Soomaaliyaad ee Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland ah, sharciyadoodayna ku doorteen. Si la mid ah Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen darhad extension uu samaystay, xildhibaanihiisaa doortay. Madaxweyne Farmaajo kama hadlin, adigu ma dooran kartid ma dhihin, lagumana dooran karna ma dhihin. Qoorqoor waxaa doortay dowlad goboleed Galmudug, golahooda wakiilada doortay. Maxaa Cabdullahi Farmaajo shaqo kuma laha. Shaqada uga taala keliya waa wada shaqayn inuu la yeeshaa dalka. Haddii qaladaad kasoo dhaco, waxyaa meelaha loo dadka dhan ay u wada dacwo tegi lahaan waxay ahaan lahayd oo laga doodi lahaa. Oo haddii Axmed Madoobe si qalad doorashadiisa u dhacday ama Lafta Garan ama Qoorqoor, meeshii loo dacwo tegi lahaa waxay ahaan lahayd maxkamadii dastuuriga ah oo madaxweyne Farmaajo wakiil ka ahaa. Shaqadiisa koowaadna ahayd in golihii garsoorka uu degdeg u dhiso, si asaga laftigiisa xataa hadduu wax ka dareensan yahay Jubbaland inay cadaalad darad ka jirto, maxkamadii dastuuriga loo tegi lahaa. Bedelkii asagu maanta uu iska soo goyn lahaa waraaq yar oo wiifto ah oo aan wax dastuur, qodob dastuur ah cuskanayn, ceeb wey. Marka madaxda qaranka markii ayagu ay waraaq iska soo gooyaan si laablakaca ama ay kugu jeclaadaan ama ay kugu nacaan, macna ma samaynayso, waxna ma soo kordhinayso. Keliya waxay tusaysaa meesha madaxda qaranka iyo dastuurka ay kala joogaan. Marka madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uguma baahano shaqo la yidhaahdo aqoonsi ama diidmo, shaqadiisana ma ahan, dastuurkana uguma qorno.
Wada shaqayn ayaa looga baahan yahay inuu la yeesho dowlad goboleedyada.
Dhowaan qodobadii uu soo saaray ama soo jeediyey gudoomiyaha aqalka sare Maxamed Xaashi oo qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka ay soo dhaweeyeen, bal arrintaas sidee u aragtaa, xildhibaan?
Waaba ku sheegay, waxaan ku yidhi madaxweynaha casuumaadda uu fidinayay gudoomiye Cabdi Xaashi oo oday ah ayaa fidiyey. Aan arkayn inuu dhexdhexaadna ka yahay ismariwaaga ka dhex jira dowladda federaalka, xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Marka madaxweynaha hadduu xal rabo, annaga kulligay waa soo dhaweynay wadadaas inuu uu sii adkeeyo, uuna wado kala jeexin, uun dhihin casuumaadaan fidiyey, oo macnaheedu ay tahay tanna wuxuu rabaa inuu non and avoided ka dhigi, waxba kama jiraan kasoo qaado, casuumaadda uu fidinayana mid socon doonta aan ahayn uu ogyahay. Wixii aan kuu sheegay ah waqti dhumis uu ka rabaa. Waqtigana wuxuu ku socdaa qofka Villa Soomaaliya ku jira. Qofka kaleeto banaanka jooga suudkiisuu soo tolanaa, meeshaas usoo socdaa Villa Soomaaliya, sharciyadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sugaa, 8 February suganaa. 8 February hadday dhamaato, qolkaas privilege kale u hari kara qof ugu jiri kara maa. Keliya wuxuu qof ugu jiri karaa mar kale haddana in lasoo doorto. Haddii lasoo doorto, dadka Soomaalida waxay ku qasban yihiin inay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la shaqeeyaan.
Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis, xildhibaanada baarlamaanka federaalka ayaad ka mid tahay. Xildhibaanadiina inta badan deegaanada laydinka soo doorto maxaad dib ugu laaban weydeen oo aad uga shaqeyn weydeen amniga deegaanadaasi iyo sidoo kale dadka wacyigelintiisa? Inta badan waxaa laydinku dhaliilaa inaad tihiin dad markaasi idinka meelo banaanka ah ka mucaaruda dowladda.
Waa mahadsan tahay. Horta aniga deegaanada laiga soo doortay waa Jubbaland, saan kuu sheegayba. Ani horta amni ma ka shaqeey oo shaqadeyda amniga ma ahan. Shaqadeyda waa matalaada dadka deegaanada, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda federaalka inaan u doodo, dhexdooda uga doodo. Markaan u hadlaya Soomaalinimada Soomaaliya, waajibaadka matalaada dalka, wixii sharciyada dowladda federaalka ay adduunyada heshiis la soo gasho ama waxyaabaha dalkan caqabad ku ah inaan ka hortagno ama shuruucda dalka u baahan inaan ansixino. Aniga Jubbaland laga soo doortay, Kismaayo saako nasiib dar ma tegi kari. 15 sano saan kuu sheegayba waxay u baahan tahay xoreyn ay u baahan tahay Jubbada Dhexe oo dhan. Waxayna u baahan tahay siyaasad maxay ahaato wada shaqayn leh dowladda federaalka hadday muujiso, garab laga siiyo dowlad goboleedka Jubbaland sidii ay u xoreyn lahayd, dowladda federaalkana gacan ka siin lahayd. Wada shaqayntaas ayaa lagu xoreyn lahaa meeshii aan ka nimid toos haddaan deegaankay ka hadlo. Inta kasoo horeysa Kismaayo aan laga soo doortay, Kismaayo marar badan aan ku laabtay. Hadda 2019kii doorashada dhacaysay ugu yaraan 7 bilood aan meesha joogay oo constantly aan usoo joogay. Shaqooyinkay kale markaan aado ma ahee, inta badan horta deegaankay waan tagaa. Dadkaygana matalaadii waan aaminsanahay, matalaadii ay igu lahaayeen oo ah dowladda federaalka caqabad ay ku hayso maalin walba inaan u doodayno oo aan leenahay dowladda federaalka cunaqabatayn ay ku haysaa Jubbaland, way gacan bidixaynaysaa, waxay ula dhaqmaysaa sidii dad aan ka mid ahayn ummadda Soomaaliyeed, xuquuqdooda aan u doodayna ay ka mid tahay. Marka matalaadii laga yaaba xildhibaano kaleeto oo aan weligood dib ugu laaban deegaanadooda.
Sida Somaliland oo kale.
Somaliland waan fi istisnaa waa dhihi karnaa. Somaliland oo kaleeto waa meel siyaasiyan ee dowlad ahaan u maqan tahay oo u baahan in looga wada hadlo. Laakiin xildhibaano waxaa jira Villa Soomaaliya ku xiran oo dadkii deegaanadoodii xataa hadda kuraastii isku mashquuliyay. Hadda kuraastan la badbedelaa la sheegaya waxaa ka dambeeya xildhibaano deegaanadii laga soo doortay aana tegi karin kursigii u arkay. Marka si ayagu ay usii haystaan kursi meel dad deegaankiiba aan u dhalan kursiga inay geysteen, kursigana ma noqon kara mid aniga jeebkayga ku jiro oo aniga mar walba aan la safro, gaari aan leeyahay maaha kursiga. Xildhibaanka gaari uu leeyahay maaha kursiga. Kursiga dad baa iskale, deegaanu yaallaa, deegaankaas oolahaya weligiis. Xildhibaanka marka tegi waaye kursigii u go-aansaday asagoo jooga Kismaayo inuu yidhaahdo Buuhoodle la ii geeyo, kan Buuhoodle jooga hadduu dhaho Kismaayo la ii keeno, kan Baran jooga hadduu dhaho Gaalkacyo la ii geeyo, waa ka qaldan tahay. Waxaana keenaya kalsooni darada xildhibaanka ku abuuran oo ah in dadkiis aan wakiil ka ahayn oo asagu ismetelahayay. Villa Soomaaliyana beenay u sheegtay, laakiin hadda dhammaadkii lasoo gaaray, waaqacna uu la taagan yahay, kursigana aan la geyn karin meel kale kursiga, sababtoo qabiila iskale, deegaan uu degan yahay qabiilka. Aniga weligay Buuhoodle ma tegin. Haddii la kursigay Buuhoodle la geeyey, aniga haddii xataa la isiinayo, waxaan ku ciyaarayaa mustaqbalka kursigaas. Aniga waxaa laga yaabaa saacaddaas in aan si kale un kursiga aan u waayo, inaan geeriyo. Kursigii meeshii la geeyey uu matalaad ku leeyahay dadkii gacantooda ka baxay. Marka dadka Soomaaliyeed, xildhibaanada waxay isku qaldaayaan kuwo qaar oo dantooda u shaqaysanayay Villa Soomaaliya ku xirnaa oo lasoo maran habaabiyey, iyo kuwo annagoo kaleeta ah oo dadkooda ku xirnaa.
Laakiin la tuudsiyey maadaama Villa Soomaaliya shaqo ka dhigatay inta ugu badan in sidii xildhibaanada iyo baarlamaanka awoodooda meesha looga saari lahaa, annagayna duudsiisay, xataa xuquuq badan oo dee la xisaabtana meesha ka saartay, laakiin annagoo deegaanadeena ku laabanay.
Ugu dambeyn, xalku muxuu ku jiraa? Xalka Soomaaliya muxuu ku jiraa, maadaama muran badan uu ka taagan yahay hadda qaabkii sharciyada doorashooyinka iyo sidoo kale khilaafkii maamul goboleedyada uu weli taagan yahay iyo dowladda federaalka Soomaaliya? Xalku muxuu ku jiraa, xildhibaan?
Xalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa, dad Soomaaliya dhan way garan karaan. Xalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa in madaxda qaranka ay tanaasulaan, hadday qab ka tahay iyo haddii si kale ka tahayba, in ay iska iloobaan. Waqtiya u haray waa waqti gaaban. Waxay u baahan yihiin in legacy ka tagaan. Waxay u baahan yihiin ummaddan Soomaaliyeed dhibaato iyo dagaal sokay waa kusoo daashiyey. Dadka Soomaaliyeedna ma yeeli doonaan in hadda qof hadda imaaday 2020 in qof kursi xoog ku haysta, ma yeeli doonaan. Marka danta waxay ku jirtaa inay madaxda tanaasusho oo dowlad goboleedyada ay la fadhiisato, saamileyda siyaasadeed, axsaabta dalka ka diiwaan gashay ay la fadhiisato, doorashada si ay u dhacdo waqtigeeda ugu dhacdo, doorasho loo dhan yahay ay u noqoto, inay abbaarto meesha looga baahan yahay oo ah doorashaa dhacaysa, waqtigeeday ku dhacaysaa, waa ka heshiinaynaa wixii la qabay oo layska laqo. Madaxda haddii dadka Soomaaliyeed ay ku kalsoonaadaan, mar kale waa lasoo dooranaya. Inay kalsoonidii iska lumiyaan maahan, inay meelo kale madax dadka lasii geliyaan maahan. Lagama yeeli doono haddii hadda ay go'aansadaan inay kursiga sii haystaan. Dadkii Soomaaliyeed waxay dib ugu laaban doonaan dagaalo sokeeye, sababtoo lagama yeeli doono. 2020 dadka Soomaaliyeed waxay soo diideen 1982 ilaa iyo dhammaadkii ay noqotay 91 in dalka lagu kala dareero. Hadda ma yeeli karaan, way adag tahay inay yeelaan. Marka taas waxaan ku talinaynaa madaxda inay tanaasulaan, ay u tanaasulaan danta dadka Soomaaliyeed iyo dalka horumarkiisa.
Mahadsanid. Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Maxamed Xasan Idriis Maxamed Geney oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo aan ku wareysanay barnaamijka Kulanka Kalsan TV. Daawadayaal, intaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamijka Kulanka Kalsan TV. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa xildhibaan Maxamed Xasan Idriis Maxamed Geney oo aan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, xildhibaano. Waa tahay daawadayaal, tan intaan mar kale dib u kulmi doono waxaa idinku dhaafaynaa intaas iyo nabadgelyo.